Khaatumo iyaguna ka doonayaan dib u eegista dastuurka. Maxaa dood ah oo ay dadka degaanadu ka qabaan dastuurka haddeerto ummadda Soomaaliyeed ay ku shaqaynayso? Intaasoo su'aalood waxaan ka leenahay aragtiyo ka maamul ahaan, ka bulsho ahaan iyo ka muwaadiniin Soomaaliyeed ahaan intaba. La tashigani ma aha markii ugu horraysay ee guddiga iyo wasaaraddu ay tagaan deegaanno Soomaaliyeed, mana noqon doono markii ugu horraysay ee ay booqdaan deegaanno Soomaaliyeed iyaga oo muhiimaddan gudanaya. Mudanayaal iyo marwooyin, sidaad ka warqabtaan, hannaanka dhismaha maamulka SSC Khaatumo waa mid ka dhashay go'aan ay dadka deegaanku ku tashadeen, iyaga oo doonaya inay aayahooda iyo midnimada Soomaaliyeedba taabagelinteeda ka qayb qaataan, si waafaqsan dastuurka ku-meelgaadhka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo hannaanka federaaleynta dalka. 6dii Februari 2023kii dadka deegaankan oo ay hormuud u yihiin isimada dhaqanku waxa ay ku dhawaaqeen dhismaha maamul ku-meelgaadh ah oo hoos taga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya dhankeeda waxa ay ayiday go'aankii dadka deegaanku ay gaadheen, waxaana ay aqoonsatay maamulka ku-meelgaadhka ah iyada oo waafaqday go'aamadii soo baxay 6dii Februari. Sidoo kale, in maamulkani uu yahay maamul ku-meelgaadha oo qayb ka ah dhismaha guud ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu ku cad yahay cahdiga ku-meelgaadhka ah ee maamulkani uu ku dhisan yahay qodobkiisa koowaad. Ma aha markaa wax cusub ama isweyddiin mudan in wafdi sidan oo kale ah ka soconaya dowladda federaalka ah iyo golayaasheedu ay soo booqdaan SSC Khaatumo degaanadeeda iyo caasimadda Lascanood. 2 sano kadib waxaa noo qorshaysan in dadka bulshadani ay ka baxaan maamulkan ku-meelgaadhka ah, iyagoo u maraya hannaanka dhammaystirka dhismaha dowlad goboleed ee ku cad dastuurka. Reer SSC waxay higsanayaan inay helaan xuquuqda muwaadin kasta oo Soomaaliyeed uu xaqa u leeyahay. Khaatumo iyaguna ka doonayaan dib u eegista dastuurka. Maxaa dood ah oo ay dadka degaanadu ka qabaan dastuurka haddeerto ummadda Soomaaliyeed ay ku shaqaynayso? Intaasoo su'aalood waxaan ka leenahay aragtiyo ka maamul ahaan, ka bulsho ahaan iyo ka muwaadiniin Soomaaliyeed ahaan intaba. La tashigani ma aha markii ugu horraysay ee guddiga iyo wasaaraddu ay tagaan deegaanno Soomaaliyeed, mana noqon doono markii ugu horraysay ee ay booqdaan deegaanno Soomaaliyeed iyaga oo muhiimaddan gudanaya. Mudanayaal iyo marwooyin, sidaad ka warqabtaan, hannaanka dhismaha maamulka SSC Khaatumo waa mid ka dhashay go'aan ay dadka deegaanku ku tashadeen, iyaga oo doonaya inay aayahooda iyo midnimada Soomaaliyeedba taabagelinteeda ka qayb qaataan, si waafaqsan dastuurka ku-meelgaadhka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo hannaanka federaaleynta dalka. 6dii Februari 2023kii dadka deegaankan oo ay hormuud u yihiin isimada dhaqanku waxa ay ku dhawaaqeen dhismaha maamul ku-meelgaadh ah oo hoos taga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya dhankeeda waxa ay ayiday go'aankii dadka deegaanku ay gaadheen, waxaana ay aqoonsatay maamulka ku-meelgaadhka ah iyada oo waafaqday go'aamadii soo baxay 6dii Februari. Sidoo kale, in maamulkani uu yahay maamul ku-meelgaadha oo qayb ka ah dhismaha guud ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu ku cad yahay cahdiga ku-meelgaadhka ah ee maamulkani uu ku dhisan yahay qodobkiisa koowaad. Ma aha markaa wax cusub ama isweyddiin mudan in wafdi sidan oo kale ah ka soconaya dowladda federaalka ah iyo golayaasheedu Ay soo booqdaan SSC Khaatumo degaanadeeda iyo caasimadda Lascanood. 2 sano kadib waxaa noo qorshaysan in dadka bulshadani ay ka baxaan maamulkan ku meel gaadhka ah, iyagoo u maraya hannaanka dhammaystirka dhismaha dowlad goboleed ee ku cad dastuurka. Reer SSC waxay higsanayaan inay helaan xuquuqda muwaadin kasta oo Soomaaliyeed uu xaqa u leeyahay.